Diyaargarowga munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabyada kala duwan ee carruurta ku ciyaaraan ayaa wakhtiyada habeenkii iyo maalintii waxaa ka jira mashquul fara badan, iyagoo waalidiinta carruurtooda wada ay goobahaasi buuxdhaafiyeen. Walow meheradaha qaar ay ka cabanayaan in wax kala iibsiga suuqa ay saamayn ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Togdheer iyo badi gobollada bari ee Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida bacadlayaasha iyo dadka wax ka iibsanaya oo ka hadlay diyaargarowga suuqa iyo sida uu socdo.
Anagoo ku hadlaya guddoomiyaha bacdayaasha gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya dhammaan macaamiisha bacdayaasha gobolka Togdheer meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Iibka haddaan ka warramayo xaaladda gobolku, aad iyo aad 100% dadku siday wax u iibsanayaan aad iyo aad bay wacan yihiin, iyo samida waxa wanaagsan bay wax ku iibsanayaan. Aad iyo aad baa loo kala macaashayaa. Kulley dhibaatooyin badan baa iska jira, haddana saameyn badan kuma yeelan dhammaan iibka dharka iyo kabaha iyo marka loo eego saameyn badan kuma yeelan xagga qutul daruuriga weli xagga dharku, waayo waxaan dareemayay iiddii hore toobka aan siiyo $25, iiddana $25 baan siinayey.
Caqabado badan oo iiddii hore taagnaa oo xayiraaddii xanuunada ay ka mid ahayd iiddan ma taagnaa, inkastoo ay abaara jiraan oo taa lafteedu ay saameyn ku leedahay ganacsiga, haddana iiddan iyo iiddani farqi weyn baa u dhexeeya marka loo eego iidii hore, oo suuqa aad buu soconayaa. Ganacsiga hore markaan u eegno, haddaan nahay ganacsatada, weliba kuwa bahda iibisa khamiisyada iyo dharka ciidda.
Iidkii hore iyo iidkan baan isbarbar dhigaya. Horta iiddii hore waxaa inagu habsaday xanuun la odhan jiray COVID-19. Iidda tanna oo Ramadaantanna waxay ku soo beegantay xilli adag oo abaara ayay ku soo beegantay. Waxa weeyaan maanta iibka suuqu waa liitaa, aad buu u daran yahay, aad buuna u liitaa. Wixii awoodahay xoola aanu soo qaadnay waa noo buuxaan, waa noo tuuran yihiin, laakiin niyadda iyadaa wanaagsanoo haddii roobkii curtay waxaa laga yaabaa xoolaha aanu soo qaadnay inay iska socdaan xilliga xagaaga.
Dadkuna inkastoo ay soo mareen basaarad iyo iibla'aan fara badan, haddana wixii taagtooda way iibsanayaan. Annaguna waan u diyaarinay wixii taagteeda inaannu dadka qanxinno ayaannu diyaar u nahay hadhiyo habeenba.
Sidii hore qurux badnay wax loo iibsan jiray wax loo iibsadaa, suuquna u qurux badan yahay. Marka aad iyo aad 100% waxaan haynaa maryihii ragga weyn, mariyo magaranaysaa tayo leh wanaagsan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad usoo dhaweynaa bulshada reer Burco oo aan usoo kordhinay alaab fara badan oo ka timid dalal kala duwan oo fara badan.
Ganacsiga Burco aad iyo aad buu fiican yahay, inkastoo duruufo sixir barar ay gobolka haystaan ama dalkao dhan ay haystaan, misena aad iyo aad buu ganacsigu u fiican yahay. Dhammaan bulshaweynta reer Burcona si wacan wacan baanu ugu adeegnay. Waxa weeye annagu haddaanu nahay meheraddan oo aan ahay mulkiilaha meheraddan Fillo Stel, waxaanu keennay macaamiisha alaab tayo leh oo aanu ka keennay Tugri, Bangaladesh.
Wax kala iibsa suuqu maasha Allah tabaarakallah, dee iid wanaagsan, inkastoo daa ay howlina heshay, dee alaabta yara kala yaraatay, safarkiina wuu yara kala baaqday, haddana dee hawshu way si habsamila u socotaa, way barakaysantay, maasha Allah tabaarakallah weeye.
Waxaa ka mid ahay macaamiisha ku xidhan Burco Khamiis. Halkan waxaan kasoo doontay inaan maanta ka iibsado dharka ciidka, khamiis iyo cimaamadiisii. Runtii meherada suucan bay noo soo dhaweysaa, suucan bay noola shaqeysaa, suucan bay wax nooga iibisaa. Ciidkana suucan bay ugu adeegana insha Allah. Bulshaweynta reer Burcana waxaan ugu baaqayaa inay imaadaan Burco Khamiis Center.
Ciiddu si fiican bay u socotaa, suuqa si wacan bay uga bilaabantay, way shaqaynaysaa alxamdulilah. Suuqa jaamkiisu waa soo bilaabmayaa, walow abaartaas ay jirto oo ay saameyn samaysay, laakiin alxamdulilah si abaarta u jirta iyo si ciiddeen u shaqaynaysa way fiicantahay maasha Allah, alxamdulilah, aad baan idiin soo dhaweynayna.
Waxaan u sheegaynaa aabbayaasha, hooyooyinka, xaasaska, dhallinyarada, iskaabulada inay hore u soo gaadhaan Burco Royal Gift oo ku taala kasoo horjeedka Deero. Waxaana cadarada noocyadan hayna waxaa ka mid ah cadarka jidhka oo dhiidka qofka ka ilaalinaya. Cadarkii jidhka waanu haynaa. Sidoo kale waxaanu haynaa cadar la yidhaaho Ajabu Xasaas oo waxaan ku idhi aad aan cimaamadiis la haysan karin.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.